Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: aynamaa takunuu yudrikkum almawtu walow kuntum fii buruujin mushayada wain tusibhum xasanatun yaquluu hadihi min cindi illah wain tusibhum sayi'atun yaquluu hadihi min cindik qul kullun min cindi illah fama lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Allah wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu, meel kastaa ku sugnaataanba, yudrikkum almawtu, waa idin haleelayaa geeridu, walow kuntum aa ku sugnaateenba fii buruujin mushayada, yacnii guryo la adkeeyey oo la dhaadheereeyey aa ku sugnaateen. Buruuj culammada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo yacni guryaha, mushayadana looga jeedo la kor yeelay ama la adkeeyeyoo bishiidii lagu adkeeyey, bimacnaa talbiis iyo nuurad lagu adkeeyey. Waxaa kaloo lagu fasiray buruujta in looga jeedo alxusuun, dhufaysyada in loo jeedo. Labadaa tafsiir bay culammada badankoodu ku fasireen. Qowl culammada qaarkood ay sheegeenna waxay tahay waa in la yidhaahdo yacni buruuj samada ku sugan xataa haddaa ku sugnaan lahaydeen geeridu waa idin haleelaysa. Laakiin sidaa culammadu uma badna ee buruujta in loo jeedo buruuj fil ard baa agsarka culammadu u badan yihin. Wa in tusibhum xasanatun yaquuluu haadihi min cindi illaah. Wa in tusibhum hadday haleesho xasanatun wanaag u haleelo, yaquuluu waxay odhan haadihi tani min cindi illaahi, ilaahay agtiisay ka ahaatay oo ka timi. Wa in tusibhum hadday haleesho sayi'atun xumaani hadday haleesho, yaquuluu waxay odhan haadihi tani oo sayi'ada ahi min cindik, adiga agtaaday ka ahaatay oo ka timi. Bimacnaa Muxammedow, adaa noogu wacan oo noo sababa sharka iyo dhibaatada iyo masaa'ibka iyo abaaraha, yacni adiga ayaa noo sababa. Waa baasaysi ay nebiga sala allahu alayh wasalam baasaysanayaan. Hay leeyihiin waagii hore barwaaqaannu ku sugnaan jirray, sharba noogama kaa horrayn, waxaad sheegaysaa u sababa balaayooyinka iyo dhibaatooyinka nagu dhacaya iyo abaarahana haleelaya iyo xanuunada iyo tacluusta, waxaa noogu wacan waxaad sheegaysa. Qul waxaad tidhahdaa kullun min cindi illaah, mid kastoo ashyaadaa ka mid ah oo wanaagga iyo xumaantaba ka midii min cindi illaahi, ilaahay agtiisay ka ahaatay, ay khalqan wa iijaadan wa taqdiiran, xagga abuurista iyo jirsiinta iyo qadaraadda ilaahay baa abuuray, ilaahay baana qadaray. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi, maxaa u sugnaaday kuwaas alqawmi qowmka ah, ama ka beddelo alqawmi, ay famaa lilqawmi, qowmka maxaa u sugnaaday, haaulaa'i ka beddelo, dadkan maxaa u sugnaaday ama duulkan maxaa u sugnaaday, laa yakaaduuna xaal aynay ku dhowaanayn maxaa u sugnaaday, yafqahuuna inay fahmaan aan ku dhowaanayn, xadiisan war ay fahmaan xaalaynay sigayna ku dhowaanaynin maxaa u sugnaaday. Maa asaabaka min xasanatin fa min allah. Maa asaabaka wax kastoo ku haleela, maad waa shartiya, oo min xasanatin wanaag ah, fa min allah, xagga ilaahay buu ka ahaaday, xagga ilaahay buu ka yimi, oo waa fadligiisa ilaahay idinku galladaystay. Wixii wanaaga iyo barwaaqa iyo nicmo ah ee idin haleelaa ilaahay baa idinku tafadulay oo idinku nicmeeyey oo idinku galladaystay. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wax kastoo ku haleela. Khitaabka waxaa lala hadlayaa shakhsi kasta oo khitaab ka suuragel yahay, ruux kastaba waxaa loola hadlayaa gaarkiisaa loola hadlaya. Ama la yidhaahdo khitaabka waxaa lala hadlayaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, wa alkhitaabu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam waalmuraadu ummatu, cidda looga jeedaana waa ummaddiis. Isaga waa lagu halqabsadaye, sidaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa cidda loo jeedaa inay ummaddiisa tahay. Maa asaabaka wax kastoo ku haleela oo min xasanatin wanaag ah, oo nicmo ah, oo barwaaqo ah, oo ladnaan ah, oo taran ah, oo xoolo badan inaa heshaan ah, oo caafimaad ah, oo wax kastoo la jecel yahay oo adduunyada ruuxa ku haleela, fa min allah, xagga ilaahay buu ka ahaado, ilaahay baa idinku galladaysto oo idinku nicmeeyey, waa min fadlihi wa ixsaanihi. Wamaa asaabaka wax kastoo ku haleelo min sayi'atin xumaan ah, xumaanta waa wax wal oo la dhibsanayo, hadday tahay colaad, hadday tahay abaar, hadday tahay xanuunno, hadday tahay markaa taranta oo yaraata, hadday tahay markaa saraca oo nuqsaama, hadday tahay xoolaha tarantooda oo markaa yaraata, hadday tahay xoolahoo baxa, hadday tahay xanuunno laydinku sallido, hadday tahay qaraabadiiyo dadkii la jeclaayoo dhinta, ubadka oo dhinta, yacni kullu daalika wax kasta oo dhibaato ah oo ku haleela, fa min nafsik, xagga naftaada ayuu kaaga yimi, bimacnaa sababteedu naftaaday kaaga timiyo dembiyadaada ayaa sababay. Waxaa loo jeedaa bisababi dembik.
Wa arsalnaaka linnaasi rasuula. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, wa arsalnaaka waannu ku soo dirnay nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, linnaasi dadkaannu kuu soo dirnay. Jaarkiiyo majruurku arsalnaa bay ku tacalluqayaan. Rasuulan xaalaad rasuul tahay baannu ku soo dirnay. Waa xaala mu'akkida. Caamilka ayaa wuxuu sheegayay soo diris. Marka waxa weeye caamilkii bay akidaysaa oo adkaynaysaa. Macno cusub rasuulan ma faa'iidaynayso. Ee in nabiga la soo diro uu rasuul yahay, wa arsalnaaka ayaa laga garta. Marka waa la sii adkaynaya. Ama la yidhaahdo wa arsalnaaka waa ku soo dirnay. Sidaa hore waxay noqonaysaa rasuulan in xaal laga dhigo, xaaladaasina mu'akida tahay. Xaaladu mar waxay noqotaa mu'asisa. Mu'asisa waa maxay? Macno cusub bay faa'iidaynaysaa oo aan hore hadalkii hore laga garan. Xaalada mu'asisa la yidhahdaa. Muqaabil waxa waa mu'akida. Mu'akidadu waa maxay? Macno la soo sheegaa la sii adkaynayaa. Macno la soo sheegay ayaa la sii adkaynaya. Weji labaad waa lagu fasiro, waa in la yidhaahdo rasuulan ayaa masdar looga jeedaa. Oo wasniga facuul wakhtiyada qaarkood masdarnimo waa ku yimaadaa, waana masdar samaaci ah. Oo waxaa looga jeedaa irsaalan ayaa looga jeedaa. Macnahaasina waa u soo aroortaa erayga rasuul in looga jeedo risaalada ama irsaal looga jeedo. Wuxuu yidhi maa fuhtu cindahum biqawlin walaa arsaltuhum birasuuli. Shaacirkii wuxuu yidhi wax odhaaha uma sheegin. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa maa buxtu cindahum bisirin walaa arsaltuhum birasuuli. Walaa arsaltuhum birasuuli waxaa looga jeedaa birisaala. Saas aawadeed aayadda markuu Ilaahay ka warramaayey Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, mar waa la tasniyeeyo suuratu Taaha waa la tasniyeynaya rasuula, laakiin suuratu Shucaraa waa la ifraadiyo innaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Marka waxay ka hadlayaan laba, labadoodaa lala hadlaya. Fa'tiya fircawna faquula innaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni rasuulu waxaa loo yidhi macnihii masdarnimadaa la eega. Masdarkana haddii cid lagu magacaabo waa la ifraadiyaa. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada watadkiira. Marka waxaa laga tilmaamayaa laba rasuul inay yihiin. Rasuulu rabbi alcaalamiin baa shamlinaysa. Tacliillo wejiye kaloo culammada qaarkood ay ku tawjiihiyeen waa jirtaa, oo inay yidhahdaan macrifa loo idaafeeyey, macrifo shaygii loo idaafeeyena wuxuu noqonayaa caam ayuu noqonaya. Ama ay yidhaahdaan waxaa looga jeedaa mid kastoo labadayada ka midi waa rasuulu rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaynu u jeednaa tawjiihyada culammadu ku tawjiihiyeen waxaa ka mida in la yidhaahdo rasuulka waxaa loo jeeday bimacnaa risaala, insaa la yidhahdo. Marka la tasniyeynayo iyo marka la jamcinayana macnihii ismiyadaa la haalib yeelay. Macnihii ismiyadii markay haalib noqotay kaannahu macnihii masdernimada laga tegey. Sidaas aawadeed ayaa marna loo jamciyaa, marna loo tasniyeeyaa, marna ifraadkii loogu keenaa. Marka calaa haada waxay noqonaysaa wa arsalnaaka linnaasi rasuula ay irsaala, waannu ku soo dirnay Nabi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, dadka ayaannu kuu soo dirnay rasuulan ay irsaalan, soo diritaan baannu ku soo dirnay. Wa kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa ku filan shahiidan xaaluu markhaati yahay, ama shahiidan ay min jihati shahiid. Kafaa isimka mansuubkee daba dhaca culamada qaarkoodna waxay ka dhigaan xaal, qaarna waxay ka dhigaan tamyiis. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa meel kasta oo la joogo inaan geerida laga baxsanayn, oo goortii Ilaahay ruuxa u qoray inuu dhimanaayo geeridana aan laga baxsanayn ayuu Ilahay inoo sheegaya. Si kastoo waxa weeye difaacyo loo dhigto, si kastoo meelo markaa adag la galo, si kastoo dhufaysyo loo galo, si kastoo diricyo loo xidho aan markaa xabaduhu karayn, yacni geeridii laga baxsan maayo. Aynamaa takunuu yudrikkum almawt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meelaha markaa waxa weeye dhufaysyada adag iyo guryaha la adkeeyey haddaan lagaga baxsanayn, bannaanada inaan laga baxsanayna waa calaa sabiili awlaa. Asar baa wuxuu ku soo arooray waxaa geeridu ka dhigan tahay iyo ruuxu sidii dawaco arladu ay ku yeelatay qaan ay ku yeelatay ama dayn. Markaasaa dawacadii waxay is tidhaahdaa arlada ka baxsoo ka carar. Way orodaa orodaa orodaa, markay istaagto iyadoo markaa naftu hayso ayuu yidhahaa yaa saclabu dayni, dawacay daynkaygiis ma arlay ka baxsan karaysa? Meeshay ku taagantahay waa arlada. Halkay ka cararaysiyo halkay u cararayso mid walba dee arladii unbaaba ku sugan. Siday saa ugu soconaysaa dee nafta ka baxaysa. Sidaan markaa dawacadaasi arlada uga baxsan karay ayaan qofkuna geerida uga baxsan karay. Saasoo kale ayaanu geerida uga baxsan karay. Wa in tusibhum xasanatun yaquulu haadihi min cindi illaah. Mufasiriinta qaarkood qiso halkan ay soo arooriyaan baa jirta, laakiin qisadaasi waa qisa israa'iiliya. Aayadda waxba in lagu fasiro xaajo looma qabo. Hadday idin haleesho wanaag uu idin haleelo iyo nicmo iyo barwaaqo iyo ladnaani, waxay odhanayaan tani xagga Ilaahay bay ka timi. Hadday musiiba idin haleeshana Waxay odhanayaan tani agtaaday ka timi, bimacnaa nebigay baasaysanayaan sala allahu alayh wasalam. Ummadihii hore gaaladuna saasay ahaayeen, oo markaa masaa'ibtu ay haleesho iyo dhibaatooyinku waxay baasaysan jireen markaa nebiyada iyo rasuulladii loo soo diray. Markaasay waxay odhan jireen baaska iyo dhibaataduba xaggiinna inooga timi bay odhan jireen. Qaaluu innaa tatayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamassannakum mina cadaabun aliim. Qaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qawmun musrifuun. Marka dhibaatadu markay ku dhacdo bay waxay odhanayaan dhibaatadu idinka xaggiinna inooga timi, bimacnaa idinkaa u sababa. Diintaa la socotaan waa diin shu'mi ah oo baas leh oo bele leh oo markii hore balaaya nama haleeli jirin. Qawmu Muusa, dadkii Muuse loo soo diray laftoodu saasoo kale u baasaysteen. Yatayaruu bimuusa waman macah, Muuse iyo cidda wehelisay baasaysteen markay dhibaata haleesho. Iminka dadka qaarkood baa waxay odhanayaan waagii horaa diintu ay yarayd, cidda diinta taqaana iyo cidda qur'aanka akhrinaysaaba iyo cidda tukanaysaaba naadir bay ahayd. Markaasaa geelasha la dhici jiray oo dee ragga lagu layn jiray. Markaasaa haddana waxa weye haddii ilaahay ay baryaan roobku waa u di'i jiray. Maxay u jeedaan? Waxay u jeedaan waa baasays. Umuurahaasi waxay ahayd macaasi iyo dunuub. Ashyaada qaarkoodoo dadku aynay aqoona soo kordhayna waa jiraan, oo ay ka mid tahay diinta iyo ilaahay iyo markaa malaa'igtaba in la caayo. Taas markaa mid la yaqaanay may ahayn oo kollay shaa'ic oo fara badan waxyaalaha soo kordhay ka mid. Marka munkaraad kollay kordhaya waa jiraan. Laakiin hal arrin oo kale ku darso, waxaad ogaataa ruuxu markaanu cilmi lahayn oo waxba loo sheegin nooc cudurdaaruu leeyahy. Waxaa laga yaabaa xumaantuu la yimaado inaan ciqaab loo soo dedejin, laakiin iyadoo wax loo sheegay oo la waaniyey oo xujadii lagu oogay, markuu xumaanta u badrheedho waxaa laga yaabaa cuquubada in loo soo dedejiyo. Waa sidaa gaaladii ay leeyihiin waagii hore masaa'ibkani naguma dhici jirin, marka musiibadu noogama kiin horrayn. Rasuulladii bay saa ku leeyihiin. Dee rasuulladii intay diintii ugu yeedheen oo tawxiidkii iyo iimaankii ugu yeedheen bay diideen oo ka kufriyeen oo ay gaaloobeen. Dee waxay mutaysteen markaa ciqaab, ciqaab bay mutaysteen. Cid ducadooda in la ajiiboo la aqbalaana keensan mayso inuu ilaahay jecel yahay. Waxaa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood istidraaj inay tahay oo cid xumaan ku sugan baa waxaa laga yaabaa waxay doonayaan in la siiyo si ay xumaantaa isugu ilaawaan, dabeedna hadhow markaa lagu qabto si kadisaa loo qabto. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflitu. Ilaahay ruuxa daalimka waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, idaa ra'ayta allaha yucti alcabda calaa macaasihi maa yuxibu faclam annamaa dalika istidraaj. Haddaad ogaato ilaahay oo addoonka siinayo wuxuu jecel yahay, addoonkuna macaasidii ilaahay uu ku sugan yahay, waxaad ogaataa inay tahay istidraaj, yacnii la sabaansabayo oo lagu eegaayo yacni inuu markaa isku ilaawo macaasida iyo xumaanta si hadhow kedisa loogu qabto, si hadhow kedisa loogu qabto. Marka waxa weeye istidraaj wax la yidhahdaa jira, qur'aankaba waa laynoogu sheegay, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxaanu ka sabaansabaynaa oo si yar uga qabanaynaa, na'khuduhum qaliilan qaliilan, meel aynay markaa garanaynin ayaan uga qabanayna. Marka baasaysiga wax la baasaystaa waxay ka mid tahay min akhlaaqi alkufaar, gaalada akhlaaqdeedii iyo dhaqamadeedii iyo ficiladeeday ka mid tahay. Yacni gaalada dhaqamadeedii ayay ka mid tahay. Dadka mu'miniintii baasaysi inay la yimaadaan maaha. Qul kullun min cindi illaah, waxaad tidhaahdaa ashyaada dhammaantood xagga ilaahay bay ka ahaatay, khalqan wa iijaadan, xagga abuurista iyo jirsiinta iyo qadaraadda. Ilaahay baa qadaray, ilaahay baa abuuray, ilaahay baa jirsiiyey. Qul kullun min cindi illah famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Maxaa u sugnaaday qowmkan aan markaa wax wara fahmaynin? Xadiisan waxaa loo jeedaa qur'aanka ayaa loo jeeda, qur'aankii baynay fahmayn baa loo jeedaa. Maa asaabaka min xasanatin fa min allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Wixii ku haleela oo wanaag iyo nicmo ah xagga ilaahay buu ka yimi, wixii xumaanee ku haleelaana xagga naftaaduu ka yimi. Markaa see loo kulminayaa aayaddii hore sheegaysay qul kullun min cindi illaah iyo aayaddan dambe kala qaaday maa asaabaka min xasanatin fa min allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen midna waxaa looga jeedaa min xaysu alkhalqi waaliijaad, xagga abuurista iyo jirsiinta iyo qadaraadda marka laga eego qul kullun min cindi illaah. Xagga asbaabta marka laga eegana wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Nicmadu waxay ku timi bimaxdi alfadli, fadliga ilaahay ee saafiga ah baa nicmada iyo ixsaanka iyo wanaajintu ay ku timi. Waayo ilaahay cadligiisa hadduu kula macaamili lahaa dee nicmadan may mutaysteen. Hadduu cadligiisa ku abaalmarin lahaa iyo caddaaladdiisa nicmadan may mutaysteen. Oo nicmo kasta shukri baa ka waajibaya.
Shukrigii waajibkaa tegitaanka laga tegeyna dee ciqaab baa ka iman lahayd. Nicamka ilaahayna mid dadku koobayaan ma aha. Wain tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuha. Haddaa istidhaahdaan tiriya nicmooyinka ilaahay koobi maysaanoo tiro kuma koobaysaan. Araggu waa nicmo, oo maqalkii waa nicmo, oo markaa xawaasta mid waliba waa nicmo. Hadday tahay dhadhankii, hadday tahay urtii, hadday tahay taabashadii, caafimaadkii, xubin kastoo caafimaad lagu geliyey waa nicmo gaar ah. Wuxuu ruuxu garanayaa oo uu dareemayaa marka uu nicmadaa waayo ayuu garanaya. Nicmo kastoo la siiyaa marka waxa weeye waa fadli ilaahay. Xataa shukrinaqa in la waafajiya waa nicmo ilaahay. Ilaahay baa ku galladaystay. Hadday tahay taacadii, ilaahay baa ugu nicmeeyey. Inuu ku sii shukri naqo, ilaahay baa ugu nicmeeyey. Caafimaadka la siinaya waa nicmo, arsaaqda la siinaya waa nicmo. Yacni intee markaa xubnood baa caafimaad loo geliyo jidhkiisa ka mid ah. Ciddi yare hadday xanuunto ma joogi karo, il hadday xanuunto ma joogi karo, keliye hadday xanuunto ma joogi karo, beerku hadduu xanuuno ma joogi karo, wahaakada. Marka waxa weeye nicmooyinku waxay ku yimaadeen bimaxdi alfadli. Marka waxaa laga tilmaamayaa min xaysu alasbaab marka laga eego, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Qolyo lumay oo qadariye la yidhaahdo oo muctasiladu ka mid yihiin ayaa waxay yidhaahdeen oo qadarka diidaya, maa asaabaka min xasanatin fa min allah. Waxaa loo jeedaa daacada iyo khayrka uu qofku samaynayo. Marka khayrka ilaahay waa qadaray, laakiin sharka ma qadarin. Wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik waa macaasiday yidhahdeen. Culammadu waxay yidhaahdeen sidaa aayadda in lagu fasiraa waa baatil, oo macnaha loogama jeedo. Daacada iyo macsida haddii looga jeedo waxaa la odhan lahaa maa asabta min xasanatin, maa asaabaka lama yidhahdeen. Farqaana u dhaxeeya maa asaabaka iyo maa asabta. Waxaad adigu asiibto oo aad la timaaddo baa la odhan lahaa. Lama se odhanee maa asaabaka baa la yidhi. Marka ruuxii waa mafcuul isagu, shaygii waa ku dhacayaa, ee shayga inuu ka dhacaya maaha. Marka idan daacada iyo macaasida kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay maqaadiirta ruuxa ku dhacaysa ee nicmo iyo markaa musiibaba leh, taasay ku saabsantahay, taas ayay ku saabsantahay. Marka aayadda sida lagu kulminaya labada aayadoodna waa saynu soo sheegnay. Midna waa min xaysu alkhalqi waaliijaad waltaqdiir, waa xagga qadaraadda iyo abuurista iyo jirsiinta, qul kullun min cindi illaah. Midna waa xagga asbaabta, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, bimacnaa dembigaagaa u sababa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Siduu aayad kaleba ilaahay ku yidhi, wax kastoo idin haleela oo musiibo ah waxay idinku haleeleen sababta waxay gacmihiinnu galabsadeen oo kasbadeen ayay idinku haleeleen. Weliba in badan buu idinka cafinayaa oo ilaahay idinka dhaafaya, aanu idin qaban. Khayr iyo sharbana inuu ilaahay qadaray nusuusta ayaa sheegaysa. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Ilahay wuxuu uhi shay walba waxaanu ku abuurnay qadar. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Ilaahay shay walba waa abuuray, shay walba ilaahay waa abuuray, faqadarahu taqdiira. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo inaad qadarka rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale. Marka mid walba ilaahay baa qadaray. Allah wuxuu yidhi aynamaa takuunuu, meel kastaa ku sugnaataanba, yudrikkum almawtu, waa idin haleelayaa geeridu. Walow kuntum, walxaal low kuntum haddaa ku sugnaan lahaydeen, fii buruujin mushayada, guryo la adkeeyey oo talbiis iyo nuurad lagu adkeeyey haddaa ku sugnaan lahaydeenna, geeridu waa idin haleelaysa. Yacanii xaalaa sidaa ku sugnaydeen iyo xaalaydaan ku sugnayn, xaal walba, yacani fii ayi xaal. Wa in tusibhum hadday haleesho xasanatun, wanaag hadduu haleelo gaaladii, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tani min cindi illaah, ilaahay agtiisay ka ahaatay oo ilaahay baana siiyey. Weliba waxay u odhanayaan wanaagga aanu leenahay daraaddeed buu noo siiyey, gaaladu odhanayaan. Waa inaanu mustaxiqiin nahay oo mudan nahay, sidaas ayuu noo siiyey xataa odhanayaan. Wa in tusibhum sayi'atun, asalkeedii waxay ahayd saywi'a. Saywi'a markay ahayd ayaa waxa kulmay ya reeban iyo wow ayaa kulmay. Qaacidaduna waxay tahay ida ijtamacat ilwaawu walyaa'u wa taqadamat ixdaahuma bisukuun qulibat ilwaawu yaa'an suma udghimat ilyaa'u fi lyaa. Qaacido sarfiya ayaa waxay odhanaysaa haddii wow iyo ya'i kulmaan oo labada midkood reeban tahay oo ta reebbani ay horrayso, yacnii wowgii waxaa loo beddelayaa ya' baa loo beddelaya. Saywi'a, wowgii ya' baa loo beddelaya, dabeedna ya'daa ya'da lagu idqaamaya. Sidaasay waxay ku noqotay sayi'ah, saasay ku noqotay. Wa in tusibhum hadday haleesho sayi'atun, xumaani hadday haleesho iyo musiibo iyo dhibaato, yaquuluu waxay odhan haadihi tani min cindik, adiga agtaaday ka ahaatay, bimacnaa adaa noogu wacan oo u sababa shu'migaaga iyo beladaada ayaa waxaan inagu haleeleen bay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa kullun min cindi illaah, dhammaantood ashyaadaasi.
Wixii markaa xun iyo wixii wanaagsanba, wixii nicmo ah iyo wixii musiibo ahiba, min cindi illaahi, ilaahay agtiisuu ka ahaaday, khalqan wa iijaadan wa taqdiiran, xagga abuurista iyo jirsiinta iyo qadaraadda ayuu xagga ilaahay ka ahaaday. Famaa lihaa'ulaa'i, maxaa u sugnaaday kuwaas? Ka beddelo alqawmi, qowmka maxaa u sugnaaday? Duulka ama dadka maxaa u sugnaaday? Laa yakaaduuna, xaalaynay ku dhowayn maxaa u sugnaaday? Yafqahuuna, inay fahmaan aynay ku dhowayn. Xadiisan, war inay fahmaan xaalaynay sigayna ku dhowayn maxaa u sugnaaday? In la yidhaahdo laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisan iyo laa yafqahuuna xadiisan waxa ablaq ah oo xeel dheeraansho badan laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisan. Oo in la yidhahdo war fahmi maayaan iyo in la yidhahdo sigi maayaan oo ku dhowaan maayaan inay fahmaan, labada waxa sii xeel dheer in la yidhaahdo sigi maayaan oo kuma dhowaanayaanba inay fahmaan. Iska daa inay fahmaane, xataa kuma dhowaanayaan, ma agmarayaan. Xadiisanna waxaa loo jeedaa qur'aanka. Maa asaabaka, wax kastoo ku haleelo, min xasanatin, wanaag ah. Culammada qaarkood sida Abulbaqaa Alcukbari wa ghayruh waxay arjaxeen in maadani shardiyo tahay, waxaanay yidhahdeen mawsuulo in lagu fasiro waa laga fiican yahay. Makii Abi Taalib isagu wuxuu doortay inay mawsuulo tahay, oo wuxuu idhi dhacdo gaaray ku soo degtay, maadaama dhacdo gaara ay ku soo degtay in lagu fasiro inay mawsuulo tahaa fiican. Laakiin Samiin Alxalabi wuxuu arjaxay inay fiican tahay sida Abulbaqaa maray, wejigaa uu cuskaday. Maki Abi Taalib na waa daciifiyey. Marka waxaa loo jeedaa shardiya. Maadana macaani badan bay u soo aroortaa, yacni waxa weeye ilaa 10 macne ayay gaadhaa, yacni macaaniday u soo aroortaa. Maa asaabaka, wax kastoo ku haleelo, min xasanatin, wanaaga, fa min allah, xagga ilaahay buu ka ahaaday, oo fadligiis iyo nicmadiis iyo galladiisay xasanadaa ah ku hesheen. Wamaa asaabaka, wax kastoo ku haleelo, min sayi'atin, xumaan ah, fa min nafsik, yacni xagga naftaada ayuu ka ahaaday sababteedu, oo dembigaaga daraaddii ayuu kugu haleelay. Wa arsalnaaka, waa ku soo dirnay baa ilaahay yidhi, linnaasi, dadkaannu kuu soo dirnay, rasuulan xaala kawnika rasuulan, xaalaad rasuul tahay ayaannu ku soo dirnay. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, shahiidan, xaaluu markaa markhaati yahay, xaaluu markhaati yahay ayuu Allah markaa ku filan yahay. Man yutic alrasuula faqad ataaca allah. Man yutic, ku kastoo ateeca, alrasuula, rasuulka sala allahu alayh wasalam ateeca, faqad ataaca allah, xaqiiqe ilaahay waa ateecay. Waman tawallaa, ku kastoo jeesta, famaa arsalnaaka, kumaannu soo dirin, calayhim, yaga korkooda, xafiidan, xaalaad ilaalinayso kumaannu soo dirin. Wayaquuluuna taacatun faida barazuu min cindika bayata taa'ifatun minhum hayra aladii taquul. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, taacatun, ay amrunaa taaca, amarkayagu waa taaco, oo ku ateecaynaa oo ku maqlaynaa. Fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada ay ka baxaan, bayata taa'ifatun minhum hayra aladii taquul. Bayata, waxay markaa maamulayaan oo ay dabberayaan goor markaa habeena. Culamada qaar waxay ku fasireen bayata in looga jeedo bimacnaa admara, waa qarsanayaan. Laakiin culamada qaarkood taa waa bushiyeen oo waxay yidhaahdeen hadday idmaar tahay, wax laab lagu qarsanaya iyo wax la mid ah, markay la hadlayeen munaafiqiintu nebiga sala allahu alayh wasalam oo ay ku lahaayeen taaca, amarkayagu waa taaco, markaaba niyada waa ku qarsanayeen hadhow inay khilaafaan oo caasiyaan oo arrinkoodu taaco aanu ahayn. Marka xaaje looma qabo in lagu xidho bixitaankooda. Tabyiidka markaa waxaa loo jeedaa altadbiiru bileyl, wax habeen la maamulay oo la sameeyaa loo jeedaa, taasaa loo jeedaa. Fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada ay ka baxaan, bayata, waxay markaa maamulayaan oo dabberayaan goor habeena, daa'ifatun, koox, kooxdaasoo minhum yaga ka midi, hayra aladii taquul, kii ay kugu odhanaysay daa'ifadu ku aan ahayn ayay markaa hoos isugu odhanayaan oo hoos u maamulayaan. Ama hayra aladii taquul, kii adigu aad ku odhanaysay ku aan ahayn ayay markaa maamulayaan oo xadhig maleegayaan. Taquulu in la yidhahdo daa'ifadaa loo jeedaa iyo in mukhaatabo laga dhigo oo la yidhaahdo kii adigu aad ku odhanaysay ku aan ahayn oo cisyaan ah ayay markaas yacni ku kacayaan oo hoos isugu odhanayaan. Wallahu yaktubu maa yubayituun. Wallahu ilaahay yaktubu wuxuu qorayaa maa yubayituun, waxa ay maamulayaan ee habeenkii ay ku baryayaan ayuu ilaahay qorayaa, bimacnaa amraya in la qoro. Fa acrid canhum, ka jeeso xaggooda, wa tawakkal cala allah, tala saaro ilaahay. Wa kafaa billaahi wakiila. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, wakiilan xaaluu wakiil yahay, yacni mid la tala saarto xaaluu yahay, ilaahay baa ku filan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam taacada la ateecaa inay tahay taaco ilaahay la ateecay.
Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man ataacanii faqad ataaca allah, waman casaanii faqad casa allah. Ku kastoo aniga i ateecaa Ilaahay waa ateecay, ku kastoo aniga i caasiyaana Ilaahay waa caasiyey. Waman ataaca amiirii faqad ataacanii, waman casaa amiirii faqad casaanii. Wuxuu kaloo nebigu ku sii daray isla xadiiskaas, kii amiirkayga ateecaa aniga waa i ateecay, kii amiirkayga caasiyaana anigana waa i caasiyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay amiirii, oo inuu amiirka nebigu isu idaafaynayo. Riwaayo kalena waxaa soo aroortay iyadoo uu itlaaqayo ou nebigu odhanayo sala allahu alayh wasalam, man ataacanii faqad ataaca allah, waman casaanii faqad casa allah, waman ataaca alamiira faqad ataacanii, waman casa alamiira faqad casaanii. Ku kastoo aniga i ateeca Ilaahay waa ateecay, ku kastoo aniga i caasiyaana Ilaahay waa caasiyey. Ku kastoo ninka madaxda ah, waxaa loo jeedaa nin madaxa oo muslimaa loo jeedaa, ruux gaala looma jeedo. Nin kastoo ninka madaxdaa ateeca aniga waa i ateeca, nin kastoo ninka madaxdaa caasiyaana aniga waa i caasiyaa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska saxiixa. Laakiin qaybtaa dambe oo ku saabsan daacada la ateecayo ninka madaxda ah, saynu horeba u soo sheegnay, iyadu markaa qayd bay leedahay oo ma sii daysna, laakiin daacada rasuulka la ateecaya waa sii daysantay, oo rasuulka wax walba waa lagu ateecaya, waayo wax macsiya amri maayo. Laakiin ninka madaxda ah wixii aan dembi ahayn baa lagu ateecaya, ee wax dembiya lagu ateeci maayo. Ila ninkii madaxda ahaa waxaa dhici karta inuu dembaabo, inuu dembi amro ayaa suuragal ah, marka wixii dembiya lagu ateeci maayo. Waxaa kaloo isla aayadda laga qaadanayaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam inay tahay xuja sharciya, oo in sunnaha nebiga iyo axaadiista nebiga la qaataa inay waajib tahay. Qaadashada axaadiista nebiga la qaato oo la raacaana ay tahay taaca lilaah, ateecitaan Ilaahay la ateecayo inay tahay, waayo Ilaahay baa amray in rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateeco. Aayadda qaybta dambe Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa ciddii taacada rasuulka ka jeesataa inay iyaduna isdhibayso oo aynay rasuulka waxba yeelin. Marka wuxuu noqonayaa macnuhu waman tawallaa falaa yuhimmannak, kii jeesta oo daacada ka jeesta oo ku ateeci waaya rasuul allow yaanu ku hammi gelin, ha isku shidayn, wuxuu ku yeelayaana ma jiro, waayo famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Marka jumladani waxay noqonaysaa tacliil jawaabu shardiga ay cillo u tahay, laakiin caynteedu sida saxiixa ah jawaabu shardigii maaha. Ee falaa yuhimmannak ama falaa yadurak, yacni kuma dhibayo ama yaanu ku hammi gelinin ayaa jawaabu shardigii noqonaya. Tanna tacliil la sii cilleeyey oo cilladii la sheegay ayay noqonaysa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa munaafiqiintu intay nebiga u yimaadaan inay ku odhan jireen waa ku ateecaynaa, waa ku maqlaynaa, amarka iyaguna waa taaco adigaanu ku ateecayna. Haddana markay nebiga ka baxaan ayay waxay odhan jireen waa caasiyaynaa, waa inaynaan yeelin, waa inaynaan raacin, waa ku dheeldheelaynay. Yacni markay waxa weeye ka tagaan ayay sidaas odhanayaan, sidaynu ku soo marrayba fii awali suurati albaqara. Wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, hadday qaarkoodba qaarka kale la gaar noqdaan waxay isku odhanayaan yacni waanu ku dheeldheelin. Marka waxa weeye taasoo kale odhanayaan. Marka Ilaahay waa u qorayaa waxa ay hoos u odhanayaan ayuu Ilaahay u qoraya. Marka iyagana ka jeesa baa Ilahay yidhi fa acrid canhum watawakkal cala allah. Allah wuxuu yidhi man yutic arasuula, ku kastoo rasuulka ateeca faqad ataaca allah, Ilaahay waa ateecay, waayo rasuulku wuxuu amrayaa wuxuu Ilaahay amray. Waman tawallaa, ku kastoo jeestaoo taacada ka jeesta, ay falaa yuhimmannak, yaanu ku hammi gelin, ama falaa yadurak, kuma dhibayo. Famaa arsalnaaka, kumaanu soo dirin, calayhim yaga korkooda xafiidan xaalaad ilaalinayso kumaanu soo dirin, ee xaalaad muballiqtoo sharciga gaadhsiinaysaannu ku soo dirnay. Haddaad gaadhsiisana waajibkaagii waad gudatay. Wa yaquuluuna taacatun, waxay odhanayaan amarkayagu waa taaco, ay amrunaa taaca, mubtadaa loo qadaraya, amrunaa taaca. Fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindika adiga agtaada ay ka baxaan, bayata taa'ifatun, waxay maamulayaan oo xadhig maleegayaan daa'ifatun koox oo minhum yaga ka midii ghayra aladii taquul, kii ay kugu odhanaysay daa'ifadu ku aan ahayn ayay dabberayaan oo maamulayaan oo hoos isugu odhanayaan. Qaarkoodba qaar ayay xanshaashaq hoos isugu odhanayaan, sida inu caasino iyo waxa weeye innamaa naxnu mustahzi'uun, waa bes waa ku dheelleelayni maanta, waxa weeye waa ku soo dheelleella oo been baynu soo sheegnay. Wallahu yaktubu maa yubayituun, wallahu Ilaahay yaktubu wuxuu qorayaa maa yubayituun, waxa ay markaa maamulayaan ee hoos isugu odhanayaan ee ay xadhig maleegayaan, taasuu Ilaahay qoraya. Baata waa baryey weeye. Bayatana arrinka habeenkii lagu soo jeeday la maamulayey ayaa la yidhahaa bayata, yacni dubbira bileyl. Ilaahay baa qorayana waxaa loo jeedaa Wuxuu amrayaa in la qoro. Fa acrid canhum, ka jeeso xaggooda, bimacnaa ha ciqaabin ee iskaga jeeso, dan ha ka gelin. Wa tawakkal cala allah, ilaahay tala saaro. Waxay ku yeelayaan ma jirto haddaad ilaahay tala saarato. Wa kafaa billaahi wakiila, ilaahay baa ku filan. Wakiilan xaaluu wax ilaalinayo, ama wakiilan xaal la tala saarto, ilaahay baa ku filan. Ama wakiilan ay min jihati wakiil, xag markaa wakiil ahaan iyo ilaalin ahaan ayuu ilaahay ugu filay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaynay ku tadabburayn oo u fiirsanayn qur'aanka? Yani miyay ku tadabburaan baa loo jeedaa. Altadabbur waa maxay? Waa tafacul min addubur. Dubur waa xagga dambe. Marka waxaa loo jeedaa alfaadiyo erayadiiyo xuruuftiiyo kelimaadka macaanida ka dambaysa miyaynay eegaynin oo maskaxda kaga shaqaysiinayn si ay ula soo baxaan. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Walow kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanku min cindi gayri illaahi, ilaahay cidaan ahayn agtiisa mid ka yimi hadduu ahaan lahaa oo ka ahaaday, xagga ilaahay buu ka yimi oo xag kale kama imane, cidaan ilaahay ahayn agtiisa hadduu ka iman lahay oo ka soo fuli lahaa, lawajaduu fiihi, waxay ku ogaan lahaayeen kaa'inan fiihi, inuu ku guda sugan yahay ku ogaan lahaayeen ikhtilaafan, iskhilaaf iyo iska hor imaad, iskhilaafkaasoo kasiiran fara badan. Aayaddan aynu joogno ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa qur'aanka in lagu tadabburo oo macaanidiisa loo fiirsado. Attadabbur, qur'aanka in macnihiisa loo fiirsado lagu tadabburo. Maxaana qur'aanka maqaasidda loo soo dejiyey ka mid ah tadabburka lagu tadabburayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Ujeeddooyinka qur'aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah liyadabbaruu aayaatihi, si ay aayaadkiisa ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan macnayaashiisa uga fekeraan baan u soo dejinnaa ilahay yidhi. Marka bes in la akhriyo looguma talagelin. Akhriska waxaa ka muhiimsan macnayaasha in loo fiirsado la fahmo ayaa ka muhiimsan. Taasina waxay keensanaysaa qur'aanka macnihiisa iyo tafaasiirtiisa in la barto, ahlucilmiga fasirayna loo noqdo. Weliba waxaan idinku baraarujinayaa dhallinyarada dalabatulcilmiga ah ee xalqaddu malaa dhallinyaray u badan tahay ee doonaya cilmiga inay bartaan, darsiga inta loo akhriyo keliya waa inaynay ku kaaftoomin, waa inay kutubaha u noqdaan tafaasiirta ah. Kitaab iyo labana waa inaynay ku kaaftoomin, kutubaha tafaasiirta waa inay taalacdaan oo ay eegaan oo macaanida ku qoran kutubu tafaasiir inay fahmaan isku dayaan. Taas yada arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Laqba mujarada oo la dul cararo oo kelimaadka sidaa la ysu saaro muhim ma aha. Muhimmadda weyni waa in macaanida la fahmo. Waxay dad fara badnina jecel yihiin in marka la yidhaahdo tafsiir baa la dhigayaa in saa inta loo kor cararo wax lagala soo baxayo iyo macaani laga faa'iidaysanayo iyo axkaam markaa laga qaadanayo iyo sida qur'aanka la ysu waafajinayo, kullu daalika inaan la eegin bay dad badani doonayaan. Wuxuu bas uga jeedaa tafsiirka qur'aanka waa dhammeeyey. Mid baa wuxuu arkay kitaab wadaad dhigay oo markaasuu wuxuu la yaabay cajaladaha lagu duubay, waagaa hore cajaladaha la isticmaali jiray ayaa la farabatay. Markaasuu imise cajalad buu ku duubay, markaasaa tiro loo sheegay, markaasuu wakhti lumis weeye. Dad fara badan ma doonayaan cilmi. Waxay qaarkood rabaan shiikhnimo daaqadda iska saaran oo uu si basiida isaga qaato, saas yadaa buu rabaa. Laakiin inuu marka waxa weeye macaanidii barto oo marka waxa wixii u degaan oo yacni waxa laga qaadanayo loo sheego, yacni taas ma rabaan. Waa arrinka keensaday culammadii hore siday ugu dadaalayeen tadabburka qur'aanka inay yidhaahdaan aayadaha qaarkood aaya waaxida ayaa waxa ku sugan 1000 mas'alo. Hadda waa aayad keliya. Munaasabad hore waa inagii sheegnay aayatulwuduu fii suurati almaa'ida. Culammadu waxay odhan jireen 1000 mas'ale aayaddaa ku jirto laga faa'iidaysanaya. Abubakar ibnulcarabi kitaabkiisa Axkaamu alqur'aan wuxuu ku soo aroorinayaa magaalo uu sheegayo shiikhu alqaadi Abubakar ibnulcarabi Axkaamu alqur'aan ayuu wuxuu odhanayaa jamaaco culamaa baa isugu timi. Markay jamaacadii wada fadhiisatay kooxdii culammada ahayd ayay waxay yidhaahdeen horta kunka masale lagu sheego aayaddan suuratu maa'ida ee weysada ku saabsan, bal maanta aan eegno inuu kunkii gaadhsiinno. Kutub ma haystaan, aayadday saa u eegayaan, iyagaa korka ka soo tuuraya, midba faa'iduu soo tuuraya, midba masaluu soo tuuraya. Alqaadi Abubakar ibnu Carabi wuxuu odhanayaa 800 iyo intaasoo mas'alay ka soo saareen, halkaasay dhaafin waayeen. Waa dhadhoweeyeen soo markii hadda 800 iyo dheeraad mas'alay halkaa aayad ka soo saareen. Dee see lagu gaadhayaa in waxa weeye fawaa'idda caynkaasoo kale ah iyo masaa'isha caynkaasoo kale ah in la fahmoo la garto haddii kutubtii culammada aan loo noqon oo aan kutubaha kala duwan la daalacan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi aayad keliyaan waxaan ka eegi jiray buu ihi 100 tafsiir. Hadda waa 100. Dabeedna bacda daalik markaan 100 tafsiir ka eego ayaan dabeedna markaa masaajidda cidla intaan tago ayaan markaa yacni ku tukan jiray. Sujuuddan dabeedna ilaahay ku baryi jiray buuhi. Aan odhan jiray yaa mucallima Ibraahiima callimnii wa yaa mufahima Sulaymaana fahimnii. Kii Ibraahiim barayow ibar, kii Sulaymaan fahansiiyow ifahansii. Ilaahay baan u tadarrucaayo baryaa fi sujuud.
Markaasaa waxaa igu soo dhacda macnayaal aanan ku arag iyo fawaa'id dheeraada oo aanan ku arag 100kii tafsiir. Hadda ka warran, taasi waxay ku tusinaysaa calaa kulli xaal in kutubu tafaasiir loo noqdo ayay ku tusinaysaa. Kutubta aad laqbada idinka caawinaysa waxaa ka mid a kitaabkan la yidhaahdo Alfutuuxaat Alilaahiya bitawdiixi tafsiiri aljalaalayn. Kitaabkaasi aad buu ugu muhim yahay xagga markaa laqbada marka la eegaayo iyo tarkiibka, aad iyo aad buu muhim u yahay. Nuquul baanu u badan yahay oo tafaasiir fara badan buu wax ka soo naqlinaya oo aynaan bacdigood heli karin, waana kooban yahay. Dabacaadkiisana waxa ugu fiican dabcada inta la hayo, dabcada Xalabi. Marka kitaabka waa in la raadsadaa. Dalabada mustafiidiinta ahi waa inay doontaan kitaabka Alfutuuxaat Alilaahiya bitawdiixi tafsiiri aljalaalayn. Waxaan la hadlayaa dalabada mustafiidiinta ah, ama dadka bilowga iyo waxyaalo kale uga baahi badan yihiin, waxay u sii baahan yihiin waxyaalaha carabiyada ka soo dhisaya, waayo qur'aanku luqa carabiyeed buu ku yimi, oo naxwihii iyo sarfigii iyo ashyaada inuu aad u barto ayuu u sii baahan yahay, si ugu kaalmaysto oo ugu fahmo tafsiirkii. Waayo macaaniday culammadu sheegayaan saani uma fahmayo haddaanu markaa qawaaciddii naxwaha iyo sarfiga marka aanu baran. Marka ihtimaam waa in la saaraa naxwaha iyo sarfiga, gaar ahaan waa in si gaara loogu sii dadaalaa. Bacda dalik culumta carabiyada waxaa kaloo soo raacayo isaguna muhim noqonaya albalaaqa ayaa isaguna markaa muhima, khaasatan labada baabee hore, labada qayboodee hore, albayaan waalmacaani. Marka qur'aanka in lagu tadabburaa oo loo fiirsadaa waa arrin muhima weeye. Marka la akhrinayana qiraa'a mujarrada oo la dudubinayo waa inaan la akhrin, qiraa'a laga fekerayo oo lagu celcelinayo oo qalbiga lagu dhaqdhaqaajinayo waa in la akhriyaa. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bin Mascuud, qurqurin la mida qurqurinta gabayga la qurquriyo oo kale qur'aankaa qurqurinina, laa haddan ka haddi shicri, ee waxa u akhridaan qiraa'a ku tadabburaysaan. Walaa yakun hammuka aakhira asuura, hamigaaguna yaanu noqonin suuradda dhammaadkeeda, goormaad dhammaynaysa intee kaaga hadhay. Culamada qaarkood waxay samayn jireen hal aayad bay ku celcelin jireen, markaasay markaa intay ku celceliyaan qalbiga ku dhaqdhaqaajin jireen oo ku ooyi jireen, saas yadaa bay samayn jireen. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu sheegay haajirista qur'aanka laga haajirayo waxaa soo gelaysa buu yidhi tadabburka qur'aanka lagu tadabburayo in laga haajiro oo laga dheeraado. Marka qur'aanka macaanihiisi waa in loo fiirsadaa. Qur'aanku xagga Ilaahay buu ka yimi, waa kalaamullah, laakiin cidaan Ilaahay ahayn hadduu xaggiisa ka iman lahaa oo kalaamullaahi aanu ahaan lahayn ee kalaam bashar ahaan lahaa, wuu isdarayayn lahaa, qaarkiibaa qaarka kale khilaafi lahaa, meel waxa lagu sugaa meel kale lagu diidi lahaa, wuxuu isu khilaafi lahaa xagga markaa balaaqada iyo balaaqala'aanta. Qayb ka midii waxay noqon lahayd markaa mid balaaqadiisu sarrayso, qaybna waxay noqon lahayd mid markaa balaaqadiisu hoosayso. Mase noqone qur'aanka dhammaantii waa wada baliiq, waa mid balaaqo badan, waa mid wada mucjis ah, waa miduu icjaaskii ku wada sugan yahay, waa mid waxa weeye aan marnaba la odhan karin qusuur baa halkaa balaaqadiisa ku suganoo basharku waa la iman karaa mid la mida. Saas aawadeed ayaa suurad suuradaha qur'aanka la mida cid la imanaysa aynay jirin, aynan lala iman karinna. Fa'tuu bisuurati min misli, suurad suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Bacdulculamaa baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa suuradda dheer ayaa icjaasku ku sugan yahay, laakiin sax maaha warkaas. Icjaasku suurad kasta waa ku sugan yahay, tawiilatan kaanat aw qasiira, suuraddaasi ha dheeraato ama ha gaabnaato, itlaaqa la itlaaqaana ku tusinaya. Fa'tuu bisuuratin min misli, tawiila laguma qaydin, waa la itlaaqay. Mana dhicin suuradaha qur'aanka waxaa ugu yar suuradda saddexda aayadooda, suuratulkawsar, suurad la eg gaalada intay isu tagaan lama iman, xagga xuruufta iyo xagga kelimaadka iyo xagga aayadahaba yadaa ugu yar. Suuratulcasri qudheedu waa saddex aayadood, laakiin saddexdeeda aayadood baa dheer. Suuratu qul huwa allahu axad iyadu waa afar aayadood, iyadoo xagga markaa kale ay isla eg yihiin suuratulkawsar ama ay isku dhadhow yihiin, haddana dee way ka aayado badan tahay. Marka suuratulkawsar suurad la eg way la iman kari waayeen xataa intay isu tagaan. Marka xagga icjaaska iyo icjaas la'aanta bay isku khilaafi lahaa, xagga runtiiyo beentu isku khilaafi lahaa. Akhbaartiisa qaarkood baa been noqon lahayd haddii kalaamullaahi aanu ahayne kalaam bashar sameeyey u ahaan lahaa, waa iskhilaafi lahaa, waa isburin lahaa oo waa isdarayayn lahaa. Haddii la yidhahdo ashyaada qaarkood oo qur'aanka ka mida sawta dhacdaa in wakhtiyada qaarkood nooc tacaarudi uu yimaado min xaysu daahir, fa yowmaidin laa yus'alu can denbihi insun walaa jaan, maalintaa ruuxna la weydiin maayo dembigiisa, mid insi ah iyo mid jin ah. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin, inuu Ilaahay weydiinayana waa sheegay aayad kale. Ama aayadaha qaarkood waxaa laynoogu sheegay inaynay hadlayn gaaladu, aayadaha qaarkoodna waxaa laynoogu sheegay inay hadlayaan. Culammadu waxay yidhahdeen taasi ma aha ikhtilaafkii la diidayey, waayo taasi habe la moodo inay iskhilaafsan yihiine waa mid iswaafaqaysa. Ee waxaa loo jeedaa ikhtilaafaan iswaafaqayn oo isburinaya oo iska hor imanaya oo aan isu iman karayn ayuu iskhilaafi lahaa.
Laakiin tani waa wifaaqa ay iswaafaqayaan. Marka waxay ka dhigan tahay kala ikhtilaaf, ikhtilaaf la'aan bay ka dhigan tahay, ikhtilaaf inaanu ku jirin oo kale ka dhigan tahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaynay ku tadabburayn oo u fiirsanayn? Walow kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanku min cindi gayri illaahi, ilaahay cidaan ahayn agtiisa mid ka ahaan lahaa hadduu ahaan lahaa oo ka iman lahaa, lawajaduu fiihi waxay ku ogaan lahaayeen kaa'inan fiihi inay qur'aanka ku sugan yahay, oo wajadada lagu fasiro tii cilmiga ahayd. Ama lawajaduu waxay heli lahaayeen fiihi qur'aanka gudihiisa waxay ka heli lahaayeen. Waxay ku kala duwan yihiin markaad wajada ku fasirto in looga jeedo cilmi, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad waa ikhtilaafan, mafcuulkii labaadna waa mutacallaqa la qadarayo ee kaa'inan ah ee jaarkiiyo majruur ku tacalluqayo fiihi, jaarkaa iyo majruurka fiihi ahi uu ku tacalluqayo. Laakiin markaad musaadafo ku fasirto waxay noqonaysaa inuu waxa weye wajado lafteeda ku tacalluqo. Waatay ka cabbiraan culamada naxwada qaarkood, yacni darfi laqwi ay ka cabbiraan. Lawajaduu waxay markaa heli lahaayeen fiihi qur'aanka gudihiisa waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan, iskhilaaf kasiiran fara badan. Marka maadaama uu xagga ilaahay ka yimi wax ikhtilaafay ka heleen innaba ma jiro. Saas aawadeed waxa la moodi karo inuu iskhilaafayo qur'aanka ka mid ah kutubaha qaarkood bay culammadu kaga warrameen iyo kutubu tafaasiirba iyo kutubo loo gaar yeelayba sida laysu waafajinayo ee ay u kulmayaan. Kutubu tafaasiirna wax badan bay arrinkaa ka qorayaan oo ay caddaynayaan tawfiiqa aayadaha la iswaafajinayo. Culamada qaarkoodna musanafaad baabay u gaar yeeleen. Waxaa ugu fiican kitaab loo gaar yeelo loo ifraadiyey kitaabka uu leeyahay Maxamed alamiin ashinqiiti ee la yidhaahdo Dafcu Iihaami alidiraab can aayaati alkitaab. Waa kitaab qayim oo mufiida weeye. Waxaa la yidhahdaa Dafcu Iihaami alidiraab can aayaati alkitaab, Maxamed alamiin ashinqiiti baa qoray. Marka wax badanoo aayaadkaa ka mida inkastoo bacdi seegeen oo aanu soo aroorin, haddana badankii aayadaha la ismoodsiin karo inay iska hor imanayaan waa ku soo arooriyey. Sheekh aad u cilmi badan baanu ahaa. Marka waxa weeye waa musanaf aad iyo aad u mufiid ah oo qayimahoo faa'iida badan, Dafcu Iihaami alidiraab can aayaati alkitaab. Dabacaadkiisana waxa ugu fiican dabcada muxaqaqada ah kursiyu qolada markaa culuumulqur'aanka iska xil saartaa ay taxqiijiso soo saartay, dabcadaasaa ugu fiican. Haddii dabcadaa la waayona waxaa ku soo xigta dabcada majmuucada musanafaadka sheikha Maxamed alamiin ashinqiiti, majmuucada kutubtiisa dabcada ku dhex jirta ayaa ku soo xigta haddii dabcada la waayo. Allah wuxuu yidhi waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waidaa jaa'ahum markuu u yimaado amrun, arrin uu yimaado, arrinkaasoo min alamni nabadgelyo ka mida, aw ilkhawfi ama cabsi ka mida, adaacuu bihi way faafinayaanoo waa ku sheekaynayaan. Oo inay ba'du tahay masiida litawkiid, waayo adaaca waa mutacaddi, ay ka dhigan tahay adaacuuh, ama la yidhaahdo waxa la tadmiiniyey bimacnaa taxaddasuu, way ku sheekaynayaan bihi. Walow radduuhu hadday celin lahaayeen amarkaa, damiirka ha'daa waxaad u celisaa amarka, ila arasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam intii ka ahaatay ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri kuwa amarka u ehelka ah ee u saaxiibka ay u celin lahaayeen, oo minhum saxaabada markaa ka mida, lacalimahu waxaa ogaan lahaayoo garan lahaa aladiina kuwii ayaa garan lahaa yastanbiduunahu, yacnii khabarka istimbaadayoo la soo baxayey, waxay markaa ka istimbaadi lahaayeen minhum iyaga xaggooda, ama lacalimahu minhum calimo lagu tacalluqsiiyo, waxay ka ogaan lahaayeen minhum xagga ulil amrigay ka ogaan lahaayeen iyo rasuulka. Walowlaa fadlullaahi galladda ilaahay calaykum korkiinna idinku galladaystay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu haddaynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, latabactum ashaytaana shaytaankaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan in yar oo idinka idinka mida mooye intiinna kale shaytaan baa raaci lahaydeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen istisnaagu wuxuu u dhacayaa adaacuu bihi in laga reebayo. Adaacuu bihi way faafin lahaayeenoo waa ku sheekayn lahaayeen ilaa qaliilan in yaroo ka mida mooyaane, oo istisnaaga adaacu bihi baa laga reebayaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen lacalimahu ayaa laga reebayaa, kuwa umuuraha istimbaadayaa garan lahaa ilaa qaliilan in yaroo umuuraha ka mida mooye inta kale waa garan lahaayeen, inta kale waa garan lahaayeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen latabactum shaytaana ayaa laga reebaya, latabactum shaytaana laga reebaya culamada tidhi. Dee ishkaal baa soo arooraya ku saabsan haddii ilaahay galladiisa iyo naxariistiisu aynay jiri lahayn oo ilaahay dee aanu ku galladaysan lahayn oo u naxariisan lahayn, dee kulligood shaytaan bay wada raaci lahaayeen. Intan la soo reebay maxay noqonaysaa? Macnuhu suu u dhacayaa galladdii ilaahay iyo naxariistiisa iyadoo lala yahaybaa cidi shaytaankii inay raacdo ka badbaadi lahayd. Ishkaalku markuu sidaa u soo arooray culamada qaarkood waxay yidhahdeen qaliilka waxaa loo jeedaa bimacna alcadam, oo qiladu marbay soo aroortay iyadoo cadam looga jeedo. Wejigaana Ibnu Catiya waa soo naqliyey, jamaaca culamada ka midana waa ka soo raray, Tabarina waa ka sheegay, laakiin wuu radiyey Oo wuxuu idhi mar haddii la soo reebo istisna ay noqotay, dee in cadam lagu fasiraa mawdican ma suuragal aha. Way jirtaa culammadu inay qilada wakhtiyada qaarkood soo naqliyaan iyagoo u jeeda bimacna alcadam, oo ay yidhaahdaan sida Siibawahiba laga sheegay inuu yidhi qallamaa tunbitu haadihi alardu, waxa yar dhulkan intay wax soo saarto, bimacnaa waxba ma soo saaraysaa loo jeedaa, oo qilada markaa cadam baa looga jeeda. Laakiin mar haddii la yidhi ilaa qaliilan in la yidhaahdo, bimacnaa cadam baa haddana laga tilmaamayaa iyadoo la soo reebay, dee xaalka noocaasa markaa ma waafaqayso. Markaa saas aawoodee wejigaa waa la daciifiyey. Weji labaad culamada qaar waxay ku xambaareen inay yidhaahdeen ilaa qaliilanta waxaa loo jeedaa sibyaanta iyo dadka yaryar ee aan markaa ahlu takliifka ahayn, kuwaasaa dee laga reebayaa, ila iyaga dembi kama dhacayo iyo kufri iyo wax la mid eh. Marka ilaa qaliilan waxaa looga jeedaa asibyaan, carruurtaa yaryar ee qalinka laga kor qaaday, dee iyagu itibaac shaytaan ay raacayaan ka xasili maayo, marka iyagay u dhacaysa. Waa qowl. Qowl kale oo qolyaha latabactum shaytaana ilaa qaliilan, ilaa qaliilan latabactum shaytaana ka reebaysa ah, waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa in nebiga la soo diray, qur'aankana la soo dejiyey. Marka haddaan nebiga la soo diri lahayn, qur'aankana la soo dejin lahayn, kulligiin waxaa raaci lahaydeen shaytaan in yar oo iyagu xunafo ah oo tawxiidka iskaga sugnayd marka laga reebo. Fadligii iyo raxmadii baa macno khaasaan caam ahayn lagu fasiraya, oo maxay ah? Alrasuul waalqur'aan. Oo waxaa jira qabla albicsa intaan nebiga la soo dirin ka hor dee dad ahlu tawxiidaa jiray. Waraqatu bnu Nawfal baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Qus ibnu Saacida ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl baa ka mid ahaa, saxaabigii la odhan jiray Saciid ibnu Zayd ee axad alcasharati almubashariin biljanna, aabbihii waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Marka aabbihii ahlu tawxiid buu ahaa, oo mushrikiintu iyadoo shirkigii iyo awsaantii in la caabudo ku sugnaa ayuu isagu tawxiid ku sugnaayoo diintii Ibraahim baan haystaa odhan jiray, oo allahoo keliya caabudi jiray, oo waxay gaaladu gowracaan xataa aanu cuni jirin. Waxaanu dhintay qabla albicsa. Nebiga waa isa soo gaadheen waana kulmeen, laakiin bicsada ka hor buu dhintay. Qus ibnu Saacida laftiisu dadka wuxuu ugu yeedhi jiray tawxiidka, qabla albicsaanu dhintay. Nebiguna wakhtiyada qaarkood iyadoo Qus ibnu Saacida uu awr saaran yahay ama tulud geela uu saaran yahay oo uu dadka waaninayo wuu xaadiray baa la yidhi intaan waxyiga lagu soo dejin. Marka kuwaasaa loo jeedaa. Waxaanu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl waxaa ilmaadeer ahay Cumar ibnu Khataab. Waa Cumar ibnu Khataab ibnu Nufayl iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, waa ilmaadeer rumoo laba walaali kala dhaleen Cumar ibnu Khataab. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, yubcasu yowma alqiyaamati ummatan waxdah, ummad keligii isagoo abaa la soo saaraya Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Marka latabactum shaytaana ilaa qaliilan waxaa loo jeedaa dadka markaa tawxiidka ku sugnaa oo allahoo keliya caabudi jiray, iyadoo aan Ilaahay rasuulkii soo diray Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, qur'aankiina aanu soo rogin. Aayaddani sabab bay lahayd. Waxaa soo arooray xadiiskii Cumar ibnu Khataab ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskaasi waa xadiis dheer. Khulaasada waxa uu sheegaayo waxaa ka mid ah inuu Cumar yidhi, waxaan imi masjidkii baan imi oo dadka ay fooraraanoo ciidda ay fadhayaan, hammi ku sugan daraaddeed oo haminayaan, oo ay leeyihiin nebigu sala allahu alayh wasalam dumarkiisii waa talaaqay oo waa furay, ciiddayna saa u fadhayaan. Waan dhaafay buu yidhi, waxaan tegey guriga Caa'isha, dabeedna Caa'ishaan canaantay. Aan idhi nebigii baa dhibteen. Caa'isha waxay igu tidhi buu yidhi, Cumarow maxaa adiga isu keen keenay? Bimacnaa annaga iyo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dumarkiisa maxaa ku dhex geliyey? Maxaa isu keen keenay? Orod shaqadaada qabso. Waan ka tegey buu yidhi. Inantiisii Xafsa ayuu u tegey, iyadiiba aad u canaantay, iyadu dee waa aabbaheedoo hadal markaa saasoo kalea kuma odhan karto. Dabeedna canaantii intuu aad u canaantay ayuu wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam, anigu igu kaa xeerinayaaye waa ku sii dayn lahaa, waa ku talaaqi lahaa, waxayna u egtay inaanu ku jeclayn, laakiin aniga aawaday buu kuu hayaa. Xafsi markaa waa oyday. Waxaan weydiiyey buu yidhi, xagguu nebigu joogaa? Dabeedna waxay tidhi meel fooqoo yaroo saroo guriga xaggiisa sare ahayd, waayadaa fooqiyo waa samaysan jireen, halkaa fooqaa buu ku sugan yahay. Halkii baan imi buu yidhi, meeshii laga gelayey inan baa halka ilinka jooga Rabaax la yidhaahdo oo nebiga sala allahu alayh wasalam u sugnaaday. Markaasaan codka sare u qaaday, waxaan ku idhi nebiga sala allahu alayh wasalam idan ii weydii inaan u soo galo. Inanku xaggii nebigu eegay, ma hadlin, anna waa isoo eego, waa iska aamusa. Mar labaad baan ku celiyey, nebiga sala allahu alayh wasalam idan ii weydii inaan u soo galo. Codkana waan dheeraynaya, waxaan is leeyahay nebigu ha maqlo. Xaggii buu mar dambe haddana eegay, dabeedna markaa waa ka soo jeestay, ilama hadlin. Mar saddexaad baan sidii idhi, waxaanan ku daray, waxaa laga yaabaa nebigu inuu is leeyahay sala allahu alayh wasalam Xafse aawadeed buu u socdaa, laakiin Xafse aawadeed uma socdee hadduu xataa i yidhaahdo qoorta ka jar waa ka jaraya, anoo codka sare u qaadaya. Markaasuu igu yidhi intuu xaggii eegay, Ayuu nebigii iidan ka helay, dabeedna wuxuu idhi soo galle. Waa soo galay. Waxaan u soo galay buu ihi nebiga sala allahu aleyh wasalam oo salli ku jiifa oo qaarkiisaa sare salligii ku sawirmay, yacani waxba kama xigaan, raadkiisiibaa sidaa ugu sawirmoo jidhkiisa ugu dhigmay. Wax raashinoo guriga yaallana waxaan arkay buu idhi in yar oo shaciiraad mooddo saac inay tahay. Saacu waa 2 kiilo iyo wax yar oo heed ah ayaan shaciir wax aana ku arkay. Wax yaroo kalena waa sheegay. Waan ooyey buuhi. Markaan ooyey ayuu nebigu igu yidhi sala allahu alayh wasalam, Cumar baa odhanaya, maa yubkiika yabna Khataab, ina Khataabow maxaa kaaga oohinaya? Markaasaan idhi yaa rasuula allaahi, Kisra iyo Qaysar waxaa xoole iyo adduun loo dhiibay iyo maanta sida markaa adiga dhinacaagii salliga yari u raadeeyey, yaa xaaladda noocaasaan ka ooyey. Markaasaa nebigu igu yidhi buu yidhi, miyaanad ku raalli noqonayn iyagana in adduunyadu u sugnaato, innagana aakhira inoo sugnaato, sidaasi miyaynay ku raalli gelinin? Markaasaan idhi haa. Nabiga sala allahu alayh wasalam wejigiisa waa beddelan yahay. Waxaan weliba ugu daray buu idhi, haddii dumarka aad furto, Ilaahay wuxuu mudan yahay qaar ka khayr badan inuu kuugu beddelo oo mu'minaat ah oo qaanitaat ah. Aayadda markaa suuratu taxriim awsaaftii ay sheegaysay ayuu tiriyey. Waxaanan rajayn jiray buu idhi hadal haddaan idhaahdo in Ilaahay ii rumeeyo. Marka waxay ka mid tahay waafaqaadkii Cumar ee uu qur'aanka ka waafaqay ee intuu sii sheegay qur'aannimo loo soo dejiyey wax la macno ah ayay ka mid tahay. Nebigii baan deed u sheekeeyey buuhi. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan waxyaaluhu ugu sheekeeyey waxaa ka mida inuu yidhi, haddaad arki lahayd sawjadaydii heblaayo oo intay markaa biil i weydiisay aan sidaas wax ugu dhuftay oo caynkaa aan idhi, haddaad arki lahayd. Markaasaa nebigu muusooday. Markaasuu agtayday joogaanoo waa kanoo markaa waxay i weydiinayaan biil bay i weydiinayaan, yacanii kharash bay i weydiinayaan. Riwaaya ayaa kordhisay ziyaadadaas, laakiin riwaayadan Muslima hadda aynu tilmaamaynaa way ijmaalisay. Umuuraha nebiga uga sheekeeyey aan doonayo inaan kaga farxiyo. Markii dambe ayaa markaa suriya canhu, wixii baa laga fayday, dabeedna nebigu waa markaa waa dhoolla caddeeyey. Markuu dhoolla caddeeyana wejigiisu waa widhwidhi jiray. Markaasaan yaa rasuulallaahi, dumarkaaga miyaad furtaan ku idhi. Markaasuu idhi may. Weliba taas waa soo dhaafay marka hore u weydiinaya. Wuxuu yidhi dadka ma u sheegaa inaanan dumarkaagii furin? Wuxuu yidhi haddaad doonto. Markaasaan dabeed u sheekeeyey buuhi. Dabeedna markaasuu dhoolla caddeeyey markii aan u sheekeeyey oo murugadii ka yaraatay oo u farxay. Markii dambaannu soo baxnay, meeshii fooqa ahayd baannu ka soo daadegnay. Anigu meesha dhinacyadeeda qabsanaya, nebiguna aanu waxba qabsanayne aad mooddo dhul inuu ku soconayo oo isagoo aan hareeraha qabsanin ayuu jaranjarradii sidaa uga soo degayey, aad mooddaa dhul in iskaga soconayo. Anna meesha hareeraheedaan qabsanayaa si aanan u dhicin. Waa soo degnay, masjidkii baanu nimi. Dabeedna markaasaan cod dheer ku dhawaaqay oo aan idhi nebigu sala allahu alayh wasalam dumarkiisii ma furin. Marka anigu waxaan ahaa ciddii istimbaatay baan ahaa. Aayaddan baa dabeed soo degtay, waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Aayaddan baa dabeed saa ku soo degtay. Qisadu waa dheerayd, wax ka midana kolley waa dhaafnay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Aayaddan waxyaalaha laga qaadanaayo waxaa ka mid ah umuuraha sha'nigoodu weyn yahay oo nabadgelyada iyo cabsida iyo ku saabsan iyo ciidamadii muslimiinta waxay la kulmeen ashyaada noocaasoo kalea in looga dambeeyo dadka mas'uulkaa in looga dambeeyo oo aan ruux waliba ka hadlin, ruux walibana ka faalloon. Waxaa lagu dhaleeceeyey haddii uu soo yeedho arrin markaa ama nabadgelye ku saabsan ama cabsi ku saabsan, amaba la yidhahdo ciidamadii waa jabeen ama gaaladii waa guulaysatay ama waxan baa dhacay ama ciidamadii waxaasay la kulmeen, ashyaada noocaasoo ay dhici karto dadkii inay argagax ku riddo baa dadka qaarkood iska nashrinayaan oo iska faafinayaan oo ay ka hadlayaan. Waxaana laga yaaba warkaas soo yeedhay inaanu sidaas ahayn oo wax ka beddelan yihiin. Marka inaan la yska faafine dadka mas'uulka ah in looga dambeeyo ayaa laga qaadanaya. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen arrinkiiyo khabarka xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ulul amriga, bimacnaa saxaabada waaweyn ee kibaarta ah, hadday uga dambayn lahaayeen, iyaga u celin lahaayeen oo iyaga wax ka weydiin lahaayeen oo siday u sheegaan iyagu ay markaa sheegi lahaayeen, yacni waxa weeye waxay ogaan lahaayeen xaqiiqada, xaqiiqaday ogaan lahaayeen. Marka waxaa laga qaadanayaa umuuraha caamka ah ee asiyaasa sharciya ku saabsan in dadka markaa waxa weeye sha'nigeeda u ehelka ah ama culammada kibaarta ah iyo in looga dambeeyo, yacni markaa dadka mas'uulka ah iyo culammada waaweyn in looga dambeeyo oo ruux waliba aanu ka hadlin ayaa laga qaadanaya. Waayo umuuraha ku saabsan siyaasa sharciya waa umuuro Yacni dadkii saamaynaya oo laga yaabo inay argagax ku ridaan ama markaa khalkhal marka ay ku ridaan ama dhibaato ay u sababaan. Si aan taasi u dhicin, wixii ku habboon in la sheego iyo waxaan ku habboonayn, yacni cidda kala shaandhaynaysa ee u ehelkaa waa in looga dambeeya. Famaa kullu maa yuclamu yuqaal. Waxaa la yidhahdaa wax kastoo la og yahay lama sheego. Wax kastoo la og yahay lama sheegay carabta ku mahmahan. Yaa Soomaalida lafteedu hadal u eg bay yidhahdaan. Waxay yidhaahdaan nin reer u weyn iyo markaa gabadh markaa dumar ka umulisay, midna siday wax u og yihiin uma sheegaan. Yacani waa tacbiir ku dhow famaa kullu maa yuclamu yuqaal, waa tacbiir ku dhow. Allah wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waidaa jaa'ahum markuu u yimaado amrun arrin min alamni nabadgelyada ka mida, aw ilkhawfi ama cabsida ka mida, adaacuu bihi arrinkaa way faafinayaan oo way iska sheegayaan. Waxaa laga tilmaamayaa munaafiqiintii baa iska faafinaya oo iska sheegaya, ama dadkii iimaankoodu uu daciifka ahaa ayaa iska sheegaya. Walow radduuhu hadday celin lahaayeen arrinkaas ila alrasuuli xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri kuwa amarka u ehelkaa hadday u celin lahaayeen, minhum kuwa amarka u ehelkaahoo minhum yaga ka mida oo saxaabada ka mida, lacalimahu waxaa ogaan lahaa aladiina kuwii ayaa ogaan lahaa yastanbituunahu, yacnii istimbaadayay khabarka ama arrinka istimbaadayay. Istimbaadku waxaa laga keenay min annabat baa laga soo qaatay. Nabad waxaa la yidhaahdaa biyaha lala soo baxo ayaa la yidhaahdaa, oo inta dhulka la qodo yacni markaa la gaadho meeshii biyuhu ka soo baxayey oo biyihii la gaadho, taasaa waxaa leeyahay nabad. Istimbaadna waa in biyaha lala soo baxo. Markii dambena waxaa loo soo qaatay yacni in markaa cilmiga siduu ku habboon yahay masaa'ishu in lala soo baxo ayaa markii dambe loo soo qaatay. Akhbaartana khabarka saxiixa in lagala soo baxo waxaa laga yaabaa wax badan in la sheego, waxaa badanee la sheegay inayna wada run ahayn baa laga yaabaa, in ka mida run ah, intaa runta ahee ka mida bixitaanka lala soo baxayo oo dariiqeedii lagula soo baxayo ayaa waxaa la odhanayaa istimbaad. Masaa'isha in cilmiga lagala soo baxana waa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa xagga akhbaarta khabarka saxiixa in lagala soo baxo khabaradaa badan ee uu ku dhex jiro. Lacalimahu waxaa ogaan lahaa aladiina kuwii yastanbituunahu khabarka saxiixa la soo baxayey, minhum kala soo baxayay xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo xagga ulul amriga kala soo baxayey. Mintaasi waxay noqonaysaa ibtidaa'u lghaaya. Kuwan istimbaadaya la soo baxayeyna waxay noqonayaan mudiiciintii oo markay celiyeen khabarkii saxiixa waxay ka ogaanayaan nabiga sala allahu alayh wasalam iyo culammadii saxaabada ayay ka ogaanayaan. Yacni cusuurtan dambena waxay noqonaysaa culammada kibaartee waaweyn ee raasikhiinta in looga dambeeyo ashyaada ku saabsan siyaasa sharciya, in looga dambeeyo culammada kibaarta oo cid waliba ayna ka hadlin. Culammada raasikhiinta kibaartii waxyaalaha yidhaahdeen ay kaga fatwoodeen masaa'isha siyaasa sharciya ku saabsan waa in iyaga markaa looga dambeeyaa oo fataawahooda markaa la qaataa. Waxaa dhici kartaa ruuxii taalibu cilmiga ahaa inay waxyaalaha qaarkood ka qarsoomaan baa dhici karta. Waa dhici kartaa nas inuu markaa arko oo naskaa daliil ahaan ama xukum ahaan garto xukunka looga jeedo. Laakiin siyaasa sharciya waxa ku saabsani waxay u baahan tahay maqaasidii shareecadu markaa waa inuu aqoon u leeyahy. Qadaaya alkuliya waa inuu garanaya. Tarjiixu almasaalix waalmafaasid bay ashyaada qaarkood ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay nusuustii adilada khaaskaee ku saabsan bay ku xidhan tahay. Marka daliil mucayan oo keliya kuma saabsana ee ashyaada siyaasa sharciya ku saabsani yacni waxyaalo badan in la eegay u baahan tahay. Shareecadu waxay ilaaliso altarjiix bayna almasaalixi waalmafaasid, arjaxaadda la kala arjaxayo masaalixda iyo mafaasidda. Waxaa laga yaabaa laba shay inay iscaaridaan oo labadaa shay iscaariday midna uu ku saabsan yahay jalbu maslaxa, midna uu ku saabsan yahay dar'u mafsada. Midna maslaxa la soo jiidayo inuu ku saabsan yahay, midna inuu ku saabsan yahay laga yaabaa mafsade la daafacayo. Marka waxay u baahanaysaa maslaxadii iyo mafsadadii in la kala arjaxo. Qawaaciddii guud markaa waa in la eegaa. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Waxaa dhici karta mafaasiddii inay iscaariddo oo laba mafsado arrinkii dhex yaallo. Labadaa mafsadae u dhex yaallaa waxay u baahanaysaa siday u kala wen yihiin in loo kala arjaxo. Waxaa laga yaabaa taalibu cilmiga inay ka qarsoonto. Laba maslaxa inay dhex taallaa dhici karta oo tanna waa maslaxo, tanna waa maslaxo, laakiin teebaa marka maslaxadee la ictibaarinaya markay iscaaridaan oo labadii maslaxo aan la wada xasilin karayn, oo ay noqoto midna inay baaqanayso, midna lala imanayo oo midna la helayo. Marka waxay u baahanaysaa qawaaciddii guud in markaa la garanayo, maqaasidii shareecada in la garanayo, adilada gaarkaee meesha ku sugan ee aladillatu alkhaasa waa in markaa la garanayo. Marka sidaas aawadeed fatwada laga fatwoodaa siyaasa sharciya lama mid ahaa masaa'isha jus'iga ah fatwada laga fatwoodo. Sidaas aawadeed Aayaddan waxaa laga qaadanayaa masaa'isha waaweyn ee kibaarta ah in waxa weeye culammada kibaarta in looga dambeeyo. Almasaa'il alkibaar lilculamaa'i alkibaar. Masaa'isha waaweyni waxay u sugan tahay culamada waaweyn. Yacni cid waliba marka waxa weeye wax kama dhiiban karto ama cid waliba kama hadli karto. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ila ulilamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Marka kuwii faafinayey waxay ogaan lahaayeen yacni sida saxda ah. Marka kuwan wax istimbaadaya waxaa loo jeedaa kuwii faafinayey markay u celiyaan jihadii u ehelka ahayd oo khabarka kala kulmayaan oo xagga ay ka qaataan ishii rasmiga ahayd ee khabarka saxiixa laga helayey oo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo culammada saxaabada arrinka hadday u celin lahaayeen xaqiiqadiisay ogaan lahaayeen baa loo jeedaa. Minhumna mintu waa ibtidaa'u alghaaya, waxaa loo jeedaa min jihatihim, xaggooda, bimacnaa xagga rasuulkiiyo ulul amriga ayay ka istimbaadi lahaayeen oo kala soo baxi lahaayeen khabarka saxiixa ah oo ka ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi, galladda Ilaahay iyo nicmaynta Ilaahay calaykum korkiinna ku galladaystay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu haddii aynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn. Khabaru lowlaa, yacni mubtadaha ka dambeeya lowlaa, khabarkiisa sida badan waa la xadfaa. Wa bacda lowlaa ghaaliban xadfulkhabar xatmun, weliba ghaaliban waa tarjiixa markaa Ibnu Maalik. Ee culammada nuxaadda badankoodu waxay leeyihiin haalib odhan maayaane, cala itlaaq waa xatmi bay yidhahen in la xadfo. Laakiin Ibnu Maalik wuxuu kala qaadaa inuu yahay khabarka lowlaa ka dambeeyaa ee mubtadaha ka dambeeya u khabarka ahi marna wuxuu noqdaa kown caama, marka waa waajibulxadfi, marna waa kown khaas ah. Kown khaasa markuu yahay waa dhici kartaa markaa in la sheego, laakiin haaliban wuxuu noqdaa kown caama. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu haddaynay ahaan lahayn mid jirta haddaynay ahaan lahayn, latabactum ashaytaana, waxaa raaci lahaydeen shaytaanka, ilaa qaliilan, yacnii in yar mooyaane inta kale way faafinayaan, adaacuu bihi laga reebo. Ama lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwii umuuraha istimbaadayey ayaa ogaan lahaa, ilaa qaliilan in yar mooyaane inta kale waa ogaan lahaayeen. Ama shaytaan baa raaci lahaydeen in yar oo idinka mida mooyaane, oo laga tilmaamayo sibyaantii yaryarayd aan xaddu takliif gaadhin in looga jeedo. Ama fadliga iyo raxmadda lagu fasiro rasuulka in la soo diray, qur'aankana lagu soo rogay, marka cidda qaliilkee la reebaayo looga jeedo dadkii tirada yaraa ee iyagu tawxiidka ku sugnaa, ee Qus ibnu Saacide iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl iyo Waraqatu ibnu Nawfal iyo ay ka mid ahaayeen. Awjuhdaas weji waliba waa saa'iq, waa awjuhdaa ka mid ah. Faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak. Faqaatil dagaalan, fii sabiili illahi ilaahay waddadiisoo jihaadkaa u dagaalan. Laa tukallafu ilaa nafsak, xaala aan la kellifaynin oo lagugu kellifayn ilaa nafsaka naftaada mooye, cid kale aan lagugu kellifayn dagaalan. Waxarrid ilmu'miniin, boorri oo ku tirtirsi mu'miniinta dagaalka inay jihaadaan ku tirtirsi. Casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yakufa inuu qabto oo celiyo ba'sa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ba'sigooda iyo dhibtooda inuu idinka dabbaalo idinka celiyo ayuu ilaahay mudan yahay. Wallaahu ilaahay ashaddu isagaa darraansho badan ba'san xagga markaa qabashada iyo shiddada, wa ashaddu isaga ayaa markaa darraansho badan tankiilan xagga cadaabista iyo ciqaabista. Aayaddan ilaahay wuxuu amrayaa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu markaa dagaalamo, mu'miniintana uu boorriyo oo uu ku tirtirsiiyo dagaalka. Nebiguna sala allahu alayh wasalam aayadda waa ku dhaqmay waana fuliyey oo waa ku dhaqmay. Laakiin aayaddu kuma tusinayso in ruux keligii jihaad aan qaa'im ahayn oo aan markaa joogin oo bimacnaa aan dadkii ku qumaynin isagu inuu keligii iska bilaabayo, cidnaba isagaan kala tashanin uu keligii iska samaynayo oo iska toocsanayo, taa loogama jeedo. Bacdibaa waxay u daliishadeen inuu shakhsigu keligii iska jihaadi karo oo aan jamac iyo waxbaba la eegayn. Bacdi baa saas yadaa u daliishaday. Waxaa loo sheegay asheekh Maxamed Naasiruddiin Alalbaani aayaddan cid sidaa u fahantay oo tidhi maadaama ilaahay nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak, sidaa nebigaba keligii lagu yidhi u dagaalan ayaa ruuxu keligii ula imanaya markaa jihaadka, ciduu idan ka weydiinayo iyo ciduu ula noqonayo iyo ciduu kala tashanayo iyo cid markaa waxa weeye ma ku habboon tahay mise kuma habboono markaa uu odhanaya ma jirto. Markaasaa qaar waxay u soo deliishadeen markay sidaa lahaayeen saxaabada qaarkood waa dhacday bay yidhahdeen keligood inay jihaadeen. Markaasaa waxay soo naqliyeen axaadiista qaarkood oo sheegaysa dadku markay waxa weeye cararaan ninka markaa waxa weyaan cadowga ku noqda ee marka waxa weeye cadowgii la dagaalama fadliga u leeyihi, axaadiis ku soo aroortay. Markaasaa waxay yidhaahdeen dee waa nin keligii jihaadaya, kaasiba waa nin keligii jihaadaya. Salamatu bnulakwacna Gaaladii qaarkood waa kii keligii eryaday oo wuxuu ahaa nin aad u dheereeyo oo dee waxa weeye markaa iyaguna ma qaban karayaan kamana baxsan karayaan, hadduu ka cararana ma gaadhayaan, nin aad iyo aad u dheereeyu ahaa. Marka labada xadiis oo kale daliil uma aha mas'aladan, waayo labada xadiisba waxay ku saabsan yihiin jihaad qaa'imay ku saabsan yihiin. Laakiin jihaad aan qaa'im ahayn in shakhsi keligii iqaamo ku samayn karo oo isagu keligii iska toocsan karo, cidnaba isagaan kala tashan, dee labada xadiis midnaba daliil uma aha. Marka waxa kala duwan jihaad qaa'ima iyo jihaad aan qaa'im ahayn oo ma la iqaameeyaayo ma la taagaayo jihaadkii ma lala yimaadaa ma la ogaa, yacni markaa mawdiciisu halkaa yahay. Labada farqaa u dhexeeya. Jihaadku hadduu qaa'im yahay shakhsigu dee waxa weeye wadar iyo markaa shakhsiba, bimacnaa qof iyo waxa weeye markaa dad badanba jihaadkii waa lagula imanaya. Laakiin haddaanu qaa'im ahayn waa in loola noqdaa cidda culammada raasikhiinta ah iqaamada marka waxa jihaadka la oogayo ama lala imanayo. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ila ulil amri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waa arrin marka waxawaye nafcigiisii uu caam noqonayo ama dararkiisii iyo dhibaatadiisii ay caam noqonayso. Wakhtiyada qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa dee dhib guud inay ka timaaddo oo iyadoo aan dadkii gaalada ahaa layska dhicin karayn oo aan waxba laga tarayn, yacnii muslimiintii lagu dirayo oo lagu carinayo, wax allo wax laga tarayaana aynay jirin. Dee xaalka caynkaasa caqliga iyo sharciguba wuxuu ku tusinayaa in mar haddii aan waxba laga taraynin aan layskaga tallaabsan arrin markaa dararun markaa muslimiinta ku ah oo inay xasuuqaan uun keensanaya. Laakiin nafci kaleoo yacni caajilan walaa aajilan, horrayse iyo dambayse midnaba laga dheefayaa aynay jirin, dee in lagu tallaabsado maaha, in lagu tallaabsado ma aha. Marka Sheekh Albaani markii loo sheegay qisadii maan dhammaystirine oo lagu yidhi dadka qaarkood baa sidaa u fahmay, ayuu wuxuu yidhi oo hadday sidaas markaa ay tahay muraadka uu aayadda u fahmay ee uu garanayaa, muxuu isba keligii ula iman waayey jihaadka? Jihaadka muxuu keligii u samayn waayey? Markaasaa sheikhu wuxuu yidhi hadal nukta'a buu yidhi, khaalafa fahmahu lilaaya walaa aquulu khaalafa alaaya. Wuxuu khilaafay buu yidhi fahamkiisu aayadda u fahmay, siduu u fahmay fahamkiisu aayadda fahmay ay ahayd ya ee u qaatay wuu khilaafay, laakiin odhan maayo wuxuu khilaafay aayaddii buu khilaafay. Cidda waxa weeye sidaa u daliishatay ee loo sheegay Sheekh Albaanina wuxuu ahaa sheekh la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq la yidhaahdo ayaa sidaas u daliishaday baa la yidhi. Oo ruuxu keligii jihaadkii waa oogi karaa, waana la iman karaa, waa ku tallaabsan karaa, waa cibaado markaysaga qofka gaarkiisa u saaran, cid inuu ula noqdiyo cid inuu weydiiyo toonna uma baahna. Markaa sheikhuna saas iyadaa buu kaga jawaabay. Marka calaa kulli xaal adiladaasna waa inaga tilmaannay inay ku saabsan tahay jihaad qaa'imay ku saabsan tahay ee jihaad aan markaa qaa'im ahayn kuma saabsana. Jihaadkuna sidiisa wuxuu ku dhisan yahay tarjiixu almasaalix waalmafaasid iyo qawaacidda guud iyo maqaasidda shareecada in la eego ayuu markaa u baahan yahay, taas yadaa in la eego. Yacni ma aha arrin tacabudi ah oo aan macnaha sidaa loo amray aan la fahmayn. Mana aha jihaadku maqsuud lidaatihi. Yacnii cibaadaadku waxay u qaybsamaan ama awaamirtu waxay u qaybsamaan laba nooc: ashyaa loo amray lidaatihi, daat ahaantiisa loo amray, iyo ashyaa loo amray ma'muurun lighayrihi, wax kale inuu keensanayaa loo amray. Marka midna amarkiisu waa amru lmaqaasid, midna amarkiisu waa amru lwasaa'il. Marka jihaadku labada nooc keebuu gelayaa? Waa min baabi alwasaa'il laa min baabi almaqaasid. Awaamirta jihaadka layna amraya yacni waxa weeye waa min baabi wasiila. Wasiilada looga jeeday waa maxay? Waa in markaa dhibta gaalada markaa lagu daafaco, waa in kelmadda Ilaahay ay korrayso, waa in waxa weeye dacwadda islaamku ay faafto. Marka maqaasidda noocaasaa looga jeeda. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fa huwa fii sabiili illah. Marka maxaa loo dagaalamaya? Litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Wasiiladu waxay mashruuco tahay intay ghaayada iyo maqsuudka u khidmaynayso ayay markaa tahay mid mashruuca. Laakiin wasiiladu haddaynay maqsuudkii keensanayn ee khilaaf almaqsuud keensanayso, dee xaalka noocaasa mashruuc noqon mayso. Oo masalan dagaalkii gaalada lala dagaalamayay markay ka dhalanayso maqaasiddaa dagaalka looga jeeday wuxuu noqonayaa mid mashruuca. Laakiin markaynay ka dhalanayn maqaasidii jihaadka looga jeeday dagaalka looga jeeday aynay ka dhalanayn, dee wuxuu noqonayaa hayru mashruuc. Wasiiladu waxay mashruuca tahay intay ghaayada u khidmaynayso, taasay mashruuc tahay. Laakiin hadday ka dhalanayso dagaalka gaalada lala dagaalamayo kelmaddii Ilaahay inay hoos noqoto, gaaladii ay sii kibraan, muslimiintii la xasuuqo, ba'sigii iyo dhibtii gaalada aan la daafacayn ee ay markaa waxay sii kordhayso oo ay sii badanayso, dee xaalka noocaasa waxay noqonaysaa inay khilaaf almaqsuud uu keensanayay noqonaysa. Marka kii la rabay maaha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa markuu ka hadlayo masalada ku saabsan dagaalkii xataa buqaadda lala dagaalamayey oo aan kii gaaladaba ahayn, markuu ka hadlayo wuxuu odhanayaa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illaah.
Ayaa Ilaahay yidhi. Marka qitaal kasta oo aan maqsuudkaa keensanaynin ma noqonayo mid ma'muura amra iijaab walaa amra istixbaab. Labada midnaba in la amray noqon maayo. Oo amar sunnanimona lama amrin mar haddaan maqsuudkaasi ka dhalanayn, amar waajibin ahna lama amrin. Saas yadaabuu odhanaya. Hadalkiisii horena waa innagii soo sheegnay ee Assaarim almasluul aynu ka soo naqlinnay oo sheegaayey wakhtiga muslimiintii aynay awoodi karayn inay gaaladii la wada dagaalamaan, in marka aynay dee la wada dagaalamayn bacdigood la dagaalamayaan. Wakhtiga xaalatu dacfi ay ku sugan yihiin oo qitaalkii gaalada ay la dagaalamayeen aynay kari karaynna, inay ku camalfalayaan nusuusta sabriga iyo kafiga iyo cafwiga sheegaysa, inay markaa kuwaa ku camalfalayaan. Marka taasna waa innagii hore u soo sheegnay oo u soo tilmaannay. Allah wuxuu yidhi: faqaatil, dagaalan, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u dagaalan, laa tukallafu ilaa nafsak, xaal aan lagugu kallifaynin ilaa nafsak, naftaada mooye cid kale aan lagugu kallifayn. Oo ruuxu dee qof kale ilaaba ilaa waxa la yimaado lagu odhan maayo, laakiin waajibkii inuu isagu la yimaado ayaa lagu kallifaya. Waxarrid ilmu'miniin, mu'miniinta boorri oo tirtirsi. Xaradka waxaa la yidhaahdaa maa laa yuctadu bihi, yacni waxa aan markaa waxba laga soo qaadin ee la tirsanin ayaa la yidhahdaa xarad la yidhahdaa. Kaas ayaa xarad la yidhaahdaa. Saas aawadeed ayaa ruuxa gaboobay ee dee aan markaa wax itaali ku baaqi ahayn ee isdhaqaajin karayn, iska liifka noqday, xarad loogu itlaaqa, xataa takuuna xaradan, yacni saa loogu itlaaqa. Marka waxaa loo jeedaa aad ugu tirtirsi oo ugu boorri inay jihaadaan oo dagaalamaan. Casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, inuu celiyo oo qabto ba'sa aladiina, kuwii dhibtooda, kafaruu gaaloobay, yacni idinka celiyo idinka dabbaalo ayuu ilaahay xaqiiqo ku yaho mudan yahay. Wallaahu ashaddu ba'san, wallaahu ilaahay ashaddu isagaa darraansho badan ba'san xagga markaa dhibista iyo qabashada, wa ashaddu isagaa darraansho badan tankiilan xagga cadaabista iyo ciqaabista. Tankiil waxaa laga keenay min annakli. Nikli waxaa la yidhaahdaa ruuxa waxa lagu xidho ayaa la yidhahdaa. Naklina waa masdarkii sulaasiga ahaa. Marka waxa weeye tankiilna nakala masdarkeedii qiyaasiga ahaa weeye. Marka wuxuu noqonayaa in markii dambe loo gudbiyey asal ahaan qaydka iyo xidhista ha ahaatee tacdiib oo dhan baa loo gudbiyey iyo ciqaabis oo dhan. Marka ilaahay uma baahna dadku inay u nusreeyaan, wax xaaja uma qabo, umana baahna. Qaadirna ilaahay wuxuu ku ahaa iyadoo mu'miniinta aanu dagaal ku kallifin gaalada inuu wada halaago, ilaahay qaadir buu ku ahayo waa awoodayy. Laakiin imtixaanuu mu'miniinta imtixaanayo ayuu jihaadka u amray. Walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu ilaahay dooni lahaa gaalo waa ka aarsan lahaa oo waa jebin lahaa iyadoonu mu'miniinta jihaad iyo dagaal ku kallifin. Laakiin wuxuu u amray dagaalka ay gaalada la dagaalamayaan, ilaahay wuxuu mu'miniinta u amray si uu qaarkiinba qaarka kale ugu imtixaano. Waa lilibtilaa, imtixaan buu ilaahay uga jeedaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.